Shirweynihii dhex mari lahaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa baaqday xilli maanta lagu ballansanaa in shirkaasi uu ka furmo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Muqdishona waxaa kusoo qulqulaya wafuud hordhac u ah madaxda ka qaybgaleda shirkaasi. Sidoo kale shalay waxaa magaalada Muqdisho dib ugu soo laabtay ra-iisul wasaareyaal hore Maxamed Xuseen Roble iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre, oo iyaguna la filayo inay ka qayb galaan shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Waxaa la sugayaa inay magaalada sidoo kale yimaadaan madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, oo iyaguna qayb ka ah shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku yeelan doonaan magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan madaxda mucaaradka oo aan xiriiro aan la sameynay ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in shirka maanta lagu ballansanaa inuu ka furmo magaalada Muqdisho uu dib u dhacay, islamarkaana guddiyada farsamada ee labada dhinac in ay weli kulamo leeyihiin, kuwaas oo ka tashanaya arrimaha la xiriira sidii shirkan uu markaasi u noqon lahaa mid markaasi ku qabsooma jawi nabadoon. Shirka ayaa waxaa markaasi la filayay inuu maanta furmo, iyadoona guddiyada farsamadu ay isugu harsan yihiin weli howlo muhiim ah. Waxaana markaasi xubnaha aan la xiriirnay ay noo sheegeen in shirka baaqashadiisu uu salka ku hayo in ay weli dhiman yihiin howlo farsamo oo shirka la xiriira. Si kastaba maanta ayaa lagu waday in magaalada Muqdisho ee caasimada dalka inuu ka furmo shirka mucaaradka iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya. Shirkan ayaa isha lagu hayaa, waxaana arrimaha ugu waaweyn ee la filayo in doodaha laga gala ay noqon doonaan arrinta doorashooyinka iyo sidoo kale wax kabeddelkii lagu sameeyey dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.